Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamaynaa asxaabteeda nagu xidhan iyo dadka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan dunida daafeeda, waa islaamaynaa. Waxaan joognaa galabta meel taariikhi ah, magaalo duntay qarni laga joogo 200 oo sano oo aan wax cilmigeeda hayaa jirin. Haddaba markaaynu xaaladda eegnay, halkan waxaa yaalla magaalo iska dhan oo duntay oo waxa weeye aansaar midhani taallo. Waxaa yaalla, waxaa ka mid a lafa dad, alaabaan la garanayn oo daasado u badan oo qoryo u badan oo rasaas leh oo wax leh ayaa ku jirta halkan. Haddaba dadka degaanka, waa degaanka Badweyne, waanu wax ka weydiinay xaaladdan ayaa waxaanu sidee dadku u kala waaweyn yahay nidhi, maxaad magaaladaa sheeka? Markaa qof wale wuxuu koonaya sidanaan ugu imi. Haddaba sidaynu xaaladdaa u ogaano ayaynu galabta halkan u nimi, dadka heer Somalilandna halkan aanu ugu yaraftiimino qolyaha cilmi baadhista iyo waxa weeye taariikhda raadinta iyo waxyaabaha. Waxaan codsan lahaa inay deegaankan yimaadaan oo taariikh wuxuun ka sameeyaa. Waxaa jooga meeshan, waxay leedahay weel aad dee yacniga sida dhoobadoo kale u samaysan oo waaweyn oo markaa xabaalaha dadka kula jira. Waxaana loo malaynayaa dhalinyaro ama ciyaalka deegaanka ah ayaa waxay qodeen meel loo malaynayo in dadku aasan yihiin ama dad adigu dadka dahabka iyo waxyaabaha raadiya baa waxay qodeen meel halkan aynu imika joogno ka mid oo qiyaastii xagga kana naga xigta oo magaalada asaarteedu marka hore waa wada sidan. Marka meel xagga naga jirto loo malaynayo inay tahay xabaalihi waaba tegi doonaaye. Waddadaas soo dee ma 2000 baa ku aasan moogta qiyaastii markaad saa u eegto qiyaasta meesha xabaalaha loo malaynayo. Markaa dhallinyaraa qoday iyo kuwo dahab raadinayo malaaqayilay ayaa qoday halkaa. Waxay ka soo saareen rasaas aan sancadeeda la garanayn oo tafaalka u eeg iyo bikaayimka u eeg, laakiin ka futa waaweyn. Waxay kaloo ka soo saareen weel kadhoorado iyo jabcado waaweyn oo ka samaysan dhoobo oo dadkaa xabaalaha kula jira. Waxaa kaloo laga soo saara wax magaalada yaallo isna aynu ma garanaysaa eegi doonno oo dadkaa heermiyiga deegaanka ay soo saareen oo isaguna sancada uu samaysan yahay, laakiin dee dadka qurumaha halka ku haysan wuxuuna isticmaali jiray adigu alaabo kaloo fara badan. Waxaa la ii sheegay in halkan xitaa laga soo saaray faras dahaba. Dabeedna ninkii kala soo baxay siduu u qoslayo uu waashayba. Haddaba waxaa nala joogaa odayaasha magaalada mid ka mid a, Axmed Yuusuf Cali Jibriil Higla Hurud. Higla Hurud ayaa adoo codka kor u qaadaya, bal dadkan magaaladan iyo waxay ahaan jirtay iyo waxaad u malayseen iyo waxaad iminka ka doonaysaan bal bulshada u iftiimaadda.
Magaalada horta dadkii sidaa dee dadka ku wada caddahay, wax dee taagnaa ma jiraan.
Wax taagnaa ma jiraan.
Oo ummad u dhammaatay amayna dhaaftay. Waa meeshan lahayd.
Waaya.
Asaaraha ugu fara badan ee aan la yaabnay horta buug waa laga helaa.
Buug?
Ah.
Waayahay, buugtaas magaalada ma taallaa?
Buugta iyadaan la akhriyin baa la gubay magaalada.
Baa la gubay?
Ah.
Magaaladee la gubay?
Dee Badweyn, beriga colaadii.
Yaa gubay?
Dee faqash baa gubtay.
Faqashaa?
Faqash baa gubtay.
Waayahay, waxaa gubay keligitaliskii Siyaad Barre.
Siyaad Barraa gubay.
Waaya.
Iyadoo aan cid akhrida markaa dee dad dunida saa casri ma ahayn oo wax yar baa wax akhriyi jiray beryaha. Iyadoo la hayo.
La hayo.
Baa lagu gubay buugtii halkaa.
Baa buugtii la gubay.
Ah.
Waaya.
Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah xabaalaha dumay.
Xabaalaha dumay.
Maraa dadku qofka dhowr qof baa lagu ridi jiray.
Waa Axmedow, adoo raalli ah, xabaaluhu miyay dumeen mise waa la qoda?
Waa dumeen marka waa isku Roob baa dumiyey.
Roob baa dumiyey. Waaya.
Marka waxay dhex yaaleen maraa ku jirta qofka.
Waaya.
Maradaas mara wax nooca ay u samaysan tahay la fahmi maayo.
Marada gebigeeduba.
Oo mara ashiraaq inta la buuraan leegta. Haddana duna. Wax la wax dee haddana gaaraya alaankaa nool.
Waaya.
Waxa weye sidii loo noosha.
Waaya.
Dadkina ku dhex jiraan.
Waaya.
Waxaad moodaa in la googooyo oo dadka markaasaa sii sameeyey lafahooda.
Waaya.
Gacmaha iyo adimada iyo inta waxaa sisaa inta loo googooya saa lagu dhex jiray.
Waaya, yacni sida wax la qurbay oo kale.
Wax la qurbay.
Waaya.
Loo xigti.
Waaya.
Marada waa sideedii.
Maradu waa sideedii.
Wax horta ansaarahoo macnaha dee wax la raaci karo qora buuggaa lumay gubtay. Baana ugu fiicnaa.
Waaya.
Waxaa laga heli jiray hadhuubo.
Hadhuubo.
Dhiilo.
Dhiilo.
Hadda tama yaalin.
Waaya, oo la guray.
Oo la guriyey baa
Waaya.
Wax yimaada meeshaasoo dad dee badan waa yimaadaanoo Waan la soo ogeysiin oo aan ka helino iyo kuwa dhaawac soo eegaynaa, waa aragnoo daba taariikhan ururayna. In badan waxaa gala baabuur calaawiyo iska taaganoo dhulkaas soo xireen, dadkaas ku soo baxay. Layd badan oo yimaada habeenkii oo dad aan weero iyo cawo aragnaa.
Waaye, ma jin baa mise waa insi tolow?
Magays baan umaynaya, sina ku jira umaynaya.
Waaye, in waxbay ka guranayaan.
Waxbaa laga guranaya meesha, waxbaa yaala.
Waxbaa laga guranayaa.
Waa meesha taariikhdeedu. Waa meesha intaa leeg. Taariikhii bay leedahay. Waxay leedahay meelahaan u mareennay talisyadii.
Talisyadii laga maamulayey.
Laga maamulayay. Waxay leedahay labadaa god ee biyuhu fadhiisteen ee waaweyn, labadaa god ba wax laga qodi jiray, waa la qodi jiray. Ama macda ha noqoto ama wax meel loo raray ha noqoto.
Waa la qodi jiray.
Waa la qodi jiray. Ceelashii laga cabi jiray iyagana waa birqoda, waa ku yaal, waa sidoodii.
Oo halkana.
Haddana ma irmaana.
Waaye, oo lama isticmaalo.
Lama isticmaalo. Laakiin isagoo birqoda dee ganuuntiiyo birta ku taalo.
Ganuuntiya.
Ganuuntiya bay taallaa. Waxaa taalloo kale taallooyinkan xaggan rasaastii iyo sideediiya oo rasaas ka xidhan.
Oo moorsan.
Oo moorsan. Dee qori hadda ridaan oo dalkeena yaallaan.
Waaye Axmedow, rasaastaa halkan laga soo saaray si aynu bulshada ula wadaagno ama aanu qolyaha cilmi baadhis iyo bal halkan loo eego, magaaladan taarikh looga sameeyo iyadoo la og yahay oo waxyaabaha ku duugan lasoo fago, waxyaabihi aad ka soo saarteen ama rasaas ha haato ama wax kale ha ahaatee, misla wadaagi karraa, ma arki karraa?
Rasaastii la helayaa maynaya.
Oo magaalada laga helayo.
Laga helayo. Meeshuna laba qaybood ma xaggaa mamaca.
Mamaca.
Taallooyin baa ka dhisan iyo xeryooyin iyo xalqado. Waxaa halkaa ciidanka deganaa. Halkana waxaa deganay magaaladii iyo talisyadii. Markaa meesha rasaasta laga helaa waa xaggan mamaca. Waa talisya halkan iga dhowo, waa taalooyinkaa iyo xerooyin saa usoo warwareegsan oo saa u kala dambeeyo, saa u kala dambeeyo, saa u kala dambeeyo, saa u kala dambeeyo, oo aad arkayso dee in meeshan ahaan jirtay xero ciidan.
Xero ciidan. Waaye.
Waxaa kaloo ah yaalla xabaalo dhagax uu ku qoran yahay, waxaad Carabi moodaa.
Carabi.
Aad moodaa ku qoran yahay. Qoraalka in badan bay dheheen loo soo gudbiyo, weli anagu maanaan helin. Haddase waa si la helaya, qoraalkaas waa la helaya.
Waaye, xaguu ku qoran yahay qoraalkaas?
Dee dhagax ku qoray, taala halkan laga qoray buu yaallaa. Si aragti oo toosana wada muuqan maayo. Wax badanna waa muuqanaya.
Wax badanna waa muuqanaya.
Wax Carabina maaha.
Carabina maaha.
Waana sidii Carabiga oo buu qorayo, xaggan uu dee u qormaya. Marka meeshanu waa meel aan weli Warkeedu dhoweyn lana gaarin.
warkeedu dhoweyn. Waayahay, haddaba bulshada na daawanaysaa ama dadka halkan nagala socda ee muuqaalkan daawanaya galabta, aniga iyo Axmed Yuusuf Cali Jibriil Lahurud aanu soo gudbinayno, waxaanu insha Allah tegi doonaa dhulka xabaalaha ay wax ku qoran yihiin, innagoo aan faarahooda gelayni, laakiin bal asaarahooda eegayna, guryaha dumay, waxyaabaha ayaynu aad insha Allah diiradda u saarana. Magaaladu sidaad aragtaan ama idiin wada muuqata, xaggan iyo xaggan oo dhinacan ah iyo dhinacan oo dhirtan iminka dhidinkaa iyo waxyaabaha ka dambeeya iyo xaggaa iyo koono walba way naga xigtaa. Markaa bal insha Allah waxaanu samaynaynaa kuurgalka badan baynu ku samayn doonaa haddii Eebba ogolaado. Iminka dhulkan oo kale waxaad moodaa dhulkan oo kale sees meel la seesay baad oo eg, waa kaasoo halkaas ka bilaabmayaayo, dadna xaggaas uu sii kacaya. Ee kan oo kale xagganu u dheeri, halkaa ninkaas fadhiyayo faja. Haa, xaggan aba xaggan soo kacay, eeg xaggan waayo waa waxaan iska ka dhamaanayna maaha. Halkan oo kale waa asaaraha ka mid. Marka bal magaaladan baynu insha Allah bismillahi kariim xogteeda ayaamaha aynu halkan joogno si toosa insha Allah usoo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad clipkan sii share garayso, si waxa weeye halkan taariikh badan baa ku duugan, si taariikhdaa loo helo insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiina waxaan leeyahay jaranka odaga aad iyo aad baan idiin salaamaya.